Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa warar ka soo kordhay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goobihii dagaalku iyo dhibaatooyinka ay baryahan ka jireen.
Waxay doonayeen inay dhacaan oo ay ka dhacaan xoolahooda, si ay arigoodaasi ama xoolahoodaasi ay meelaha uga iibsadaan, iyagoo baahi badan ay dadka nimankaasi ay haysa. Sida imika wararka aynu ku hayno, halkaasina waxaa u gurmaday ciidanka madaniga ah ee SSB ayaa u gurmaday.
Marka Cabdiraxmaan Cirow, dee ciidamo madaniyaan qaramaynayaa iyo waxaanaan samaynayaa in lagu mamarsiyoodo maahee, nabadda inaad dhalisa ayaa ka horreysa inaad ciidamada madanigaa farfaraysid. Dee horaa loo yidhi oo ninkii dabka shiday ayuunbaa garan kara sidii loo duminaya.
Marka allaala wax maalinkaa maanta Laascaanood waa desert, bisadaa ku baktiyeysa. Horena Muuse waan warkuu ku dagaalamay, waxaan ku idhi ma istaahisho magaalada Laascaanood inay bisada ku dhimato, bisad qof bini'aadama iska daayo.
Inay ku dhahdaan in laba dowladoo siman baana iyo halkaan kala fadhino, dee waxaa laga ogolaan maayo.
Maxaani waxay ahayd in system kale loo maray. Dadkan iyagaa u baahan Somaliland, iyagaa dowladnimadan u baahan, iyagaa dad maxaan ku rahdaa in la gaarsiiyo nolol u baahan. Arrintan waxay bilaabantaa marka Somaliland ictiraafkeeda iyo howlaheeda lasoo dhadhaweeyo, cashar laga qaatay. Soomaalida waxaa lagu maamah waa layidhi, mar idaga alla haddaba, mar labaad idagase aniga istaga.
Salaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Barnaamijka maanta waxaan wada daadahaynaynaa siyaasi, weriye, aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Diiriyo, degan magaalada Ingiriis, magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa warar ka soo kordhay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goobihii dagaalku iyo dhibaatooyinka ay baryahan ka jireen. Warbixintani waa warbixin deg dega. Waxaan ku bilaabaynaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oon rabnaa inuu nuqulada ugu waaweyn amba ugu muhiimsan inooga sheego. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, adaan kugu soo wareejiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waxaan jirta xaalad ka soo kordhay bariga Somaliland oo nimankii nabadiidka ahaa ee markii hore dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kal hore soo weeraray ee fadhiisinka ka dhigtay magaaladaasi Laascaanood ee hab qabiilaysan, maxaanku idhahdaa, Somaliland u kala qoqobay, ayaa waxa ay soo weerareen beelo ka degan reemiyi ah oo degan, maxaanku idhahdaa, meelaha miyiga bariga Somaliland. Beelahaasi beelihu way isdifaaceen oo maxaanku idhahdaye waxay doonayeen inay dhacaan oo ay ka dhacaan xoolahooda, si ay arigoodaasi ama xoolahoodaasi ay meelaha uga iibsadaan, iyagoo baahi badan ay dadka nimankaasi ay hayso. Sida imika wararka aynu ku hayno, xaalad aad u adag ay ku jiraan. Xaaladdaasi aadka u adag oo ay doonayaan laba arrimoodba in ay sameeyaan: in ay, maxaanku idhahday, dadka deegaankaasi ay dhacaan iyo in ay soo khiyaameeyaan, ay si khaayinimada ay ku soo dhex galaan dowladda Somaliland. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacbigu waa isdifaacay. Waxay ugu maqaalaa in ay iyagana dee wax ka dhinteen, shacbigana ay wax ka laayeen. Halkaasina waxaa u gurmaday ciidanka madaniga ah ee SSB ayaa u gurmaday oo difaacay degaankoodaasi. Tani waxay tusaale cad u tahay dowladda Somaliland oo doonaysa ciidamada madaniga ah in ay qaramayso oo ay ka dhigto ciidan dee dowladeed, tii oo baahidii ciidanka madaniga ah abuurtay ay weli halkeedii taallo, oo ah in ay nimankii, maxaanku idhahdaye, dee nabadiidka ahaa ay weli de halkii joogaan oo aan laga saarin ama aan laga safayn ama xal nabadeed aanan dee laga gaarin. Hadhow toolana ay ku noqonayso caqabad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keligii, waayo nimankan habbeeleed bay meesha ay u joogaan, qoladan kale ee reer, maxaan ku dhaha, deegaankana habbeeleed bay isku difaacayaan. Marka waxaan dowladda Somaliland aan mar labaad uga digayaa in ay ka fiirsato ciidamadaasi madaniga ah ee iyagu isdifaacaya, waayo waxay jirta meela aana ciidanka qaranku gaari karin oo ciidankan madanigu ay uga fara dhuudhuuban yihiin. Ta kalena waxaa jirta shaabad lagu shaabadayn doono ciidanka qaranka hadhow toole nimankaasi haddii ay Ciidanka qaranku iyagoo shacbiyadooda difaacaya ay difaacka ay ula tagaan, ay yidhaahdaan ciid waxaa na laayay dowladdii Somaliland baa na laysay. Marka waxaan uga digaya dowladda Somaliland inaan ciidanka madaniga in la qarameeya waa fiican tahay, laakiin horta waxa ka horeeya ooda dhacmeed baa la sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Waxa ka horeeya nabadeynta Laascaanood iyo eeriyadeeda. Maxaan ku idhahdaye, iminka waxaa iigu maqaalaa maalin dhaweyt hore waxa ay xaggan hoose ee Ceergaabo ciidan ilaa 200 gaarayo oo laba oo technical fara badan wata ayaa yidhi waanu isu soo dhiibaynaa, waxaanu ka mid noqonaynaa ciidanka qaranka. Waa asbaabihii berigii horena ay ku dageen, maxaan ku idhahda, Laascaanood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii degaanka amaba ciidamadii halkaa joogay way, maxaan ku idhahda, arrintaasi way u ogolaan weyno. 90 kilomitr meel u jirta Ceergaabo ayaa la yidhi halkiina jooga si aanay, maxaan ku idhahda, dee cashar laga qaatay. Soomaalida waxaa lagu maahmaah baa la yidhi mari daga alla haddaba mar labaad dagase aniga isdagay. Marka waan ku hambalyeynayaa qoladaasi reer Ceergaabo iyo ciidamada halkaa jooga sidaa fiican ee ay arrintaasi ay isaga qabteen. Ti kale waxaa jirta arrin kale oo ku soo socda dowladda Somaliland oo ah khaayinimo ay wadaan nimankaasi bariga. Dowladda Somaliland waxay u dirtay ergey, u dirtay ay marisay dowladda Kililka Shanaad ayay u dirtay Laascaanood. Ergadaasi ay Laascaanood u dirtay, maxaan ku idhahdaa, nin baa hogaaminayey. Waxa ay ku soo xidheen shuruud bay ku soo xidheen, laba shuruudood oo adag oo ah in ay xuduudaha aqbasho ay leeyihiin Khaatimo, qoladaasi magacaa sheegtaa inay ay aqbalaan dowladda Somaliland ama madaxweynaha Cirro uu aqbalo, iyo in, maxaan ku idhahda, ay laba dowladooda jaar wada yaalaan. Taasina wax suurtagelaya ma aha. Marka waxaan odhan lahaa iyaga laftooda waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa qayb, maxaan ku idhahdaye, salaadiin iyo garaade iyo wax isugu jiro, waa qaybta dhaqanka. Qaybta dhaqanku ma foga, laakiin niman diineed baa ku jira oo mas-uulka meesha haysta ee ninka Firdhiya la yidhahda uu hogaaminayo. Nimankaasi mar raba ma ogola, carqalad ayay ku yihiin meesha, oo iyaga dee waxa ay haystaan mabaadidoodii bay wataan inay meesha keliya ay uga hirgaleen, ay salka dhulka ay la heleen ay tahay Laascaanood ayay isku arkaan. Marka waan uga digaya dowladda Somaliland inay arrintaas si fudud ay u gasho. Qarannimada Somaliland markasta ina ay ka horreysiiso wax walba ayaan rajaynaya. Intaas waa intaasi.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Aniguba ereyada aad tiri 100% ku raacsanahay, laakiin anuu dhowr xabo kalaan ku daraya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu kambeynka ku jiray wuxuu yidhi isagaa nabadaynaya bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Afkiisa wuxuu ka yidhi dowladdii hore, madaxweynihii hore iyo qaabkii ay u wadeen ayaa dhibaatada keenay. De haddaba maanta Cabdiraxmaan Ciro adaa ka mas-uula inaad bariga Somaliland nabadaysid, inaad Laascanood soo celisid, inaad deegaamadan kale ee Ceerigaaba ka mid tahay iyo Qorolugud aad nabad ka dhigtid. Mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Adiga inta dadka soo hor istaagtay baad qaadatay mowqif ka duwan mowqifkii dowladdii hore amba Jamhuuriyaddii Somaliland dhammaanteed, oo tiri nabad baan ku baaqaynaa iyadoo qarankeenii lasoo weeraray. Dee maanta haddaba waxaa lagaa rabaa inaad adigu nabaddii kaga dhabaysid. Waxay noqonaysaa fashil, waxay noqonaysaa burbur haddii uu Cabdiraxmaan Ciro arrintaas soo dhammaystiri kari waayo. Dee horaa loo yidhi oo ninkii dabka shiday ayuunbaa garan kara sidii loo duminayo amba wax waayo. Marka Cabdiraxmaan Cirow, dee ciidamo madaniyaan qaramaynayaa iyo waxaanaan samaynayaa in lagu mamarsiyoodo maahee, nabadda inaad dhalisa ayaa ka horreysa inaad ciidamada madanigaa farfaraysid. Maanta ciidamada SSB ee xagaa ka dagaalamaya dee deegaankoodii difaac ugu jira, taageero inaad siiso inaad garab istaagta maahaane cidna weerarku maaha. Maalin keliyana lama odhan tuulo dad kale leeyihiin ay weerareen. Marka inaad ku meeraysato inaad iyagii kala shaandhayso amba kala jiijiido amba aad qaar soo xarayso amba qaarna aad fogeyso, dadkii ay iska soo horjeedeen aan ogeyn inay weerar Somaliland ku ahaayeenna ay halkaa kaa soo daawanayaan oo ergooyin ay kuu soo dirayaan khilaafsanba mabaadi'dii lagugu dhaariyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkeeda ahaa, oo inaynu xadku Somaliland yahay markay timaado Sool, halku Sool ku dhammaato oo yoocada inay ku dhahdaan in laba dowladoo siman baana iyo halkaan kala fadhiino, dee waxaa laga ogolaan maayo. La dhiilgare waxa ugu muhiimsanee loo baahay la dhegeyso waa nabadaynta iyo inaad ciidamadan aanan Somaliland u dhalan aad ka saartid. Maaha in kuwa Somaliland u dhashay ee Somaliland difaacay ee har iyo habeen aanad waxba u tarin Eed markii hore ka soo horjeeday inaad maanta tiraa iyagan kala furfuraya, taasna ogolaan kari mayno, iyaguna kaa ogolaan maayaan. Cabdiraxmaan Ciro, waddadaada guushu waxay ku jirtaa dee ninkii guddoomiyaha baarlamaanka adigu aad ka dhigtay ayaa ahaa raggii dabka shiday ee meesha ka taliya. Isaga la shir, soo xaree, soo dhammaystir, waxaanan Somaliland u dhalan meesha ka saar, nabadda soo celi. Intaasaan kugula talinaya. Bal sidaas Axmed Cabdullahi Diine, maxaa ku dar lahayd?
Xaqiiqdii waad u dhammaysay, Cabdifataaxa. Waxay anna ila tahay inuu Cabdiraxmaan uu isagaa maanta hogaankii dalka ugu sarreeyay, in arrintani sidan uu arkayo way ka qoto dheer tahay. Arrintan Geeska Afrika oo dhan bay hab qabiilaysan ay kaga socotaa. Arrintani waa arrin kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Arrintani waxay bilaabantaa marka Somaliland itiraafkeeda iyo howlaheeda lasoo dhadhoweeyo, oo markuu Maraykanku uu yidhi waxaan Berberaan imanayaa, dowlad iska samaynaya, markaasay nimankan ay hawsha bilaabeen. Marka xilligaa Cabdiraxmaan dee isagu wuxuu ku mashquulsanaa keliyaata inuu kursigiisa uun uu gaadho, oo qadiyadahan kale isaga waxa laga yaabaa inay xilliga aan ka dhagala'aa, laakiin oo dee aan wax dana gaar ahaaneed danihiisa uuna ay meesha. Laakiin waxaan leenahay arrintani waxa weyn waa arrin waxaan ka weyn. Nabadayntu way fiican tahay, dadka beelaha ah ee walaalaha ah ee ood wadaagtaa inay nabad ahaadaan oo nabad ku wada joogaan waa arrin muhiim. Ee waa goorteeda marka la ogol yahay. Imika wax allaala wax maalinkaa maanta Laascaanood waa desert, bisadaa ku baktiyaysa. Wax allaala wax maanta Somaliland ka soo gelaya iyo waxay kala maqan tahay midna ma jirto. Wax lagu sii mashquulo ma aha. Anigu horena Muuse waan warku ku dagaalamay, waxaan ku idhi ma istaahisho magaalada Laascaanood inay bisada ku dhimato, bisad qof bini aadama iska daayo. Maxaanigu waxay ahayd in system kale loo maray. Dadkan iyagaa u baahan Somaliland, iyagaa dowladnimadan u baahan, iyagaa dad maxaan ku rahdaa in la gaarsiiyo nolol u baahan. Marka qof isagii kuu baahan inaad adigu aad maxaan ku rahdaa aad interest aad sii siiso ma aha. Waxaan leeyahay haddaba taasi ay halkeeda tahay, bal haddana iyagii baaba taaga kulli garaynaya oo kuleba xuduuda aanu yeelan. Waxalaala meesha yaalaana ma jiraba dee. Xuduudda Somaliland waa halkeeda, dalku waa dal Somaliland. Wax maanta la kala xuduudaynaya ma jirto, xuduudo qabiil ma jiro. Haddii Somaliland ay ahaanayaan ha ahaadaan, haddii aanay ahaanayna dee halkii kale ay maxaan ku rahdaa dee iyagu ilaa ay door bidaan dee Soomaaliya doonayn ay tegi doonaan. Taasi iyadu wax lagu sii tiigaala ma aha. Laakiin waxaan uga digaynaa dowladda Somaliland in ay arrintay wataane ee siyaasadda khaayinimadu ay ku daahan tahay, ay ku duugan tahay, inay iska ilaaliyaan oo aanay loo hadoodilin oo Somaliland ka duulaan qadiyadeeda iyo xuduudaheeda.
Dhagdhag. Haddaba aniguna intaa waxba ku dari maayo. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalele. Barnaamijka wadiga arkaya anigu mama daadahaynayba, waxa daadahaynaya oo soo diyaariyey siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, degan magaalada Birmingham ee dalka United Kingdom ama Ingiriiska. Mar labaad dee subscribe, liketa iyo shareta ha nagala bakhaylina, oo haddaad rabtaan waxyaaba kale ka hadallo, ama email ahaan ama commentka noo soo dhiga. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inooya aragti dambe.